Bismillaahi raxmaani raxiim. Kusoo dhawaada daawadayaal warka Gurmad Media. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ka mid a shacabka Raagaceelle iyo ciidanka xoogga dalka oo dagaal qarka u saaran. Wiil Soomaaliya ah waa biistoorroy ku dilay dalka Jarmalka. Liiska xildhibaanada Ahlu Sunna laga siiyey Galmudug oo la shaaciyey. Puntland oo golo deegaan ka dhisaysa deegaana ka tirsan Sool oo ay gacan ku-hayntooda isku haystaan Somaliland. Iiraan oo wacad ku martay inay ka aarsan doonto Maraykanka, iyo hakad maanta ku jira shaqadii garoonka diyaaradaha ee magaalada Tripoli. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawada subscribe channelkan si aad u hesho wax kastoo aan channelkan soo gelino. Taariikhda waxa ay tahay 3da bisha 1aad Janawari 2020. Intaad maqasheen oo faahfaahsan kusoo dhowaada, saaxiibayaal. Markaana aan ku bilowno gobolka Shabeellada Dhexe. Shacabka Raagaceelle iyo ciidanka xoogga dalka ayaa dagaal qarka u saaran. Abaabul dagaal iyo xiisad culus oo u dhexaysa dadka deegaanka iyo militariga Soomaaliya ayaa ka taagan xaafada ka tirsan degmada Raagaceelle ee gobolka Shabeellada Dhexe. Xog ay heshay Caasimada Online oo warkan daabacday ayaa sheegaya in odayaasha deegaanka ay ka digeen in ciidamada dowladda Soomaaliya ay soo galaan degmadaasi, haddii ay dhacdana ay u arki doonaan ciidan duulaan ayna iska difaaci doonaan. Sidoo kale odayaasha ayaa muddo 3 maalmood ah u qabtay ciidan degan iskuul ku yaala degmada, kuwaasoo diiday inay ka baxaan iskuulkaasi si waxbarashadooda usii wataan arday iskuulka wax ka baran jirtay. Odayaasha deegaanka ayaa la sheegay inay degmada ku ilaalinayaan sargaal ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya oo sida la sheegay baxsad ka ah ciidamada xoogga, kadib markii uu sheegay in si cadaalad darraa loola dhaqmay. Taliyaha ciidamada militariga Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa dhowaan amray sida la sheegay in lasoo qabtay sargaalkaas oo lagu magacaabo Korneel Masdile. Ciidanka amarka la siiyey ayaa toddobaadkan weerar ku qaaday koontarool degmada ku yaala, waxaana weerarkaasi ku dhintay laba qof oo ciidan madani ahaa, iyadoo ay qaateen ciidankani weerarka soo qaaday ka tirsan militariga Soomaaliya qoryaha labadan inay dhintay. Sargaalkan la baadiguubaya, shacabka Raagaceelena ay difaacayaan, ayaa waxa uu xukumayay ciidankii lagu weeraray Ceel Saniini sanadkii aan soo dhaafnay 2019. Sargaalkan ayaa sheegay in si cadaalad daraa loola dhaqmay kadib markii saaxiibadiis inta badan la xiray, xabsiga dhexna loo tixaabay, wuxuuna isaga iyo ciidan badan uu wato uu gaaray maalmo kahor degmada Raagaceelle. Ciidamo ka tirsan Gorgor ayaa la sheegay in Shabeellada Dhexe loo geeyey inay soo qabtaan taliyahaasi. Wiil Soomaali ah ayaa aabihiis toorrey ku dilay dalka Jarmalka. Wiil Soomaali ah ayaa aabihiis waxa uu ku dilay dalka Jarmalka, gaar ahaan magaalada Hamburg. Wiil Soomaaliyeed oo 17 sano jir ah ayaa toorrey u adeegsaday dilka aabihiis oo 57 sano jir ahaa, sida ay qoreen warbaahinta laga leeyahay dalka Jarmalka. Wiilkan ayaa aabihiis la dhacay toorrey kadib markii uu soo kala dhex galay muran xooggan oo aan si rasmi ah loo ogeyn waxa uu ka dhashay. Wiilkan aabihiis dilay ayaa magaciisa lagu sheegay Axmed Nuur Faarax Xuseen, halka aabihiisna lagu magacaabi jiray Nuur Faarax Xuseen. Madaxa booliska magaalada uu dilku ka dhacay ayaa sheegay in weli ay wadaan baaritaano ku aadan sida ay wax u dhaceen. Maalmihii dambe waxaa soo badanayay dilka ay Soomaalida geysanayaan wadamada ay qaxootiga ku yihiin, waxaana horey u dhacay kiisas badan oo nuucan oo kale ah, waxaana inta badan wadamaday ka dhaceen ugu badan Britain, Maraykanka iyo Australia. Markaana daawadayaal, Galmudug. Liiska xildhibaanada Ahlu Sunna laga siiyey Galmudug ayaa la shaaciyey. Guddiga farsamada iyo dhismaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa maanta oo Jimcaha shaaciyey liiska 20-ka xildhibaan ee Ahlu Sunna Waljamaaca laga siiyey baarlamaanka Galmudug. Qoraal kooban oo ka soo baxay guddiga farsamada Galmudug, dowladda Soomaaliyana ay magacooday, ayaa lagu shaaciyey magacyada 20-ka xildhibaan, islamarkaana lagu sheegay in guddiga uu aqbalay soona dhoweynayo 20-ka xildhibaan oo ay Ahlu Sunna usoo gudbiyeen. Sidoo kale guddiga farsamada iyo dhismaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxay sheegeen inay haatan gudageli doonaan soo xulista tirada ka harsan baarlamaanka cusub ee dowlad goboleedka Galmudug si loo dhammaystiro dhismaha maamulka. Dhowaan dowladda Soomaaliya Ahlu Sunna ayaa mar kale wuxuu soo kala dhex galay khilaaf kadib markii Ahlu Sunna ay soo magacowday 20 xildhibaan. Beelaha qaar ee dega Galmudug ayaa ka biyo diidanaa 20-ka xildhibaan, waxaana arrintaa khilaafka ku salaysan Dhuusamareeb u gaaray ra-iisul wasaaraha dalka Xasan Cali Kheyre, wuxuuna la kulmay odayaasha dhaqanka isagoo u sheegay in Ahlu Sunna ay u daayaan xildhibaanaday soo xusheen. Gudoomiyaha guddiga farsamada maamulisida Galmudug oo kulanka ka hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Waxaan rabnaa inaan halkan maaragtay ka guddoono, qabanana liiskii xildhibaanada ugu horreeyey ee maamul goboleedka Galmudug, kaas oo ah liiskii xildhibaanada horey looga soo heshiiyey ee dhex maray culimadiinka Ahlusunna Waljamaaca iyo dowladda federaalka Soomaaliya, oo ah qoondadii loo qoondeeyey in ay ku yeeshaan baarlamaanka Galmudug ee cusub ee la dhisayo muddada 4ta sano ah ee soo socota, kaasoo ahaa 20 xildhibaan. Annagoo tixraacayna heshiisyadii hore loo galay oo ku astaysan nambaradoodii iyo sumadahoodii waraaqdan ay ku astaysan yihiin, waxaan halkan ka sheegaynaa maanta aan haddaan nahay guddigii maamul dhisidda iyo doorashooyinka Galmudug in aan liiskaas aqbalnay, liiskaas oo soo maray dhammaan shuruudihii la iska rabay ee kamid noqoshada maamul goboleedka Galmudug xildhibaanadiisa. Waxaan hadda wixii ka dambeeya aan gudageli doonaa dhammaystirka inta noo dhiman iyo xulista xildhibaanada noo haray ee 69 xildhibaan ah, oo aan rajeynaynaa haddii Alla idmo inaan sida ugu dhaqsiyada badan aan kusoo dhammaystirno.
Dhanka kale, madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, kana mid ah hogaanka ururka Ahlusunna Waljamaaca, ayaa ka hadlay 20-ka xildhibaan ee laga siiyey baarlamaanka Galmudug, kaasoo maanta ay u gudbiyeen guddiga farsamada iyo dhismaha Galmudug. Waxa uu sheegay Sheekh Shaakir oo xubnahan ay gudbiyeen ay ka buuxiyeen sharuudihii laga rabay xubnaha cusub ee baarlamaanka Galmudug. Waxa uga mahad celiyey dowladda federaalka iyo beesha caalamku. Uu sheegay inay door weyn ka qaadanayaan dhismaha Galmudugta mideysan oo loo dhan yahay.
Waxaan haddana runtii aan marti sharafka ugu mahad celinaynaa sida wanaagsan oo iyo halkan ay u guddoomeen liiskii xildhibaanada qaybtii ugu horreysay ee ka imaaneysay culimaadudiinka Ahlusunna Waljamaaca, sida wanaagsan oo ay ula wareegeen iyakoo soo maray shuruudihii loo baahnaa, ayna noqon doonaan biidni illaahi alkariim xildhibaanadii 89-ka ahaayoo Galmudug aan rajaynayno in ay samata bixiyaan Galmudug loo dhan yahay, Galmudug mid ah, Galmudug biskooto baraaro ku biskoota, hormarta, aan rajaynayno inay wax weyn ka tari doonaan haddii Alla idmo isu keenidda iyo walaaleynta iyo midnimada beelaha Galmudug. Waxaan marka uga mahad celinaynaa guddiga laftiisa. Waxaan aada iyo aad haddana uga mahad celinaynaa runtii dadaalka dheeraadka ah ee dowladdu ku bixinayso arrinkaas ayaa dowladdana uga mahad celinaynaa.
Puntland ayaa wafdi u diraysa si golo deegaan ugu sameeyaan deegaan ka tirsan gobolka Sool, gacan ku-hayntiisana ay ku loolamayaan Somaliland iyo Puntland. Wafdigii uu hogaaminayay wasiirka arrimaha gudaha Puntland Cabdiraxmaan Dhabancad ayaa la filayaa in saacadaha soo socda ay tagaan deegaana ka tirsan gobolka Sool. Wafdiga ayaa waxay tegayaan deegaanka Booca ee gobolka Sool, waxaana ujeedka safarkooda lagu sheegay in golo deegaan laga dhisi doono deegaankaasi. Deegaanka Boocame ee gobolka Sool ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay waxaa ka socday qabanqaabada dhismaha golo deegaan oo ay wadaan qaybaha kala duwan ee bulshada deegaankaasi. Wasiirka arrimaha gudaha Puntland Cabdiraxmaan Dhabancad iyo xubno la socday ayaa la filayaa inay kulamo la qaataan odayaasha iyo waxgaradka deegaanka, iyagoo kala hadli doona sida ugu macquulsan ee loo sameyn lahaa golo deegaan. Maamulka gobolka Sool iyo wasaaradda arrimaha gudaha Puntland ayaa si wada jira uga wada shaqayn doona dhismaha golahan deegaan, kuwaasoo laga soo kala xuli doono beelaha degan deegaankani. Markaana daawadayaal, warkii dibadda. Iiraan ayaa si kulul uga hadashay jenaraalkii ciidankeeda ka tirsanaa ee lagu dilay dalka Ciraaq. Aayatullaahi Cali Qumaani, hogaamiyaha ruuxiga ah ee Iiraan, ayaa ka hadlay geerida sargaal sare oo reer Iiraan ah, kaasoo saacadihii hore ee maanta Maraykanka uu ku dilay meel u dhow garoonka magaalada Baqdaad ee caasimadda waddanka Ciraaq. Sargaalkani uu Maraykanka duqaynta ku dilay ayaa waxaa lagu magacaabaa Qaasim Suleymaani, waxaana uu ahaa hogaamiye si toosa uga amar qaata khaliifka waddanka Iiraan ee Qumani. Si gaara wuxuu taliya uga ahaa ciidan gaar ah oo ay Iiraan leedahay, kuwaas oo loogu talagalay inay weeraro ka fuliyaan meel ka baxsan Jamhuuriyadda Iiraan haddii uu xaalku xumaado. Ha sugaan argoosi xanuun badan dembiilayaashii geystay falkaasi foosha xun. Iiraan gacmaha kama laabo doonto. Waan hubaa in dhiiggiisa uu qaali yahay Qaasim Suleymaani, Allah yarxama, ayuu yidhi Aayatullaahi Qumaani. Hogaamiyaha sida weyn looga yaqaan waddanka Ciraaq Muqtaar al Sadar waxa uu sheegay wixii ka dhasha tallaabada uu qaaday Maraykanka mas-uuliyaddeeda uu qaadi doono madaxweyne Trump. Lama oga wuxuu noqon doono tallaabada ay qaadi doonto dowladda Iiraan carada ka dhalatay duqayntii toddobaadkan gudihiisa Uu Maraykanka ka geystay dalka Ciraaq ayaa dhalisay xitaa in qayb ka mid ah safaaradda Maraykanka ee Baqdaad dab la qabadsiiyo. Daawadayaal, waa naga intaa warkaad kala socoteen Gurmud Media. Bismillaahi raxmaani raxiim. Kusoo dhawaada daawadayaal warka Gurmud Media. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ka mid a shacabka Raagaceelle iyo ciidanka xoogga dalka oo dagaal qarka u saaran. Wiil Soomaaliya ah oo aabihiis toorrooy ku dilay dalka Jarmalka. Liiska xildhibaanada Ahlu Sunna laga siiyey Galmudug oo la shaaciyey. Puntland oo golo deegaan ka dhisaysa deegaana ka tirsan Sool oo ay gacan ku-hayntooda isku haystaan Somaliland. Iiraan oo wacad ku martay inay ka aarsan doonto Maraykanka, iyo hakad maanta ku jira shaqadii garoonka diyaaradaha ee magaalada Tripoli. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawada subscribe channelkan si aad u hesho wax kastoo aan channelkan soo gelino. Taariikhda waxa ay tahay 3da bisha 1aad Janawari 2020. Intaad maqasheen oo faahfaahsan kusoo dhowaada, saaxiibayaal.